Buugga uu qoray Harold Swain oo markaa ahaa Eric Swain walaalkii, Swain Cawar, ninkii Daraawiishta aadka ula dagaalamay. Marka ninkan waa nin walaalkiisa oo markaa dowladda Ingiriiska ee maamulka Cadan jooga ay usoo igmadeen in markaa uu tago gobolada waqooyiga ama Somaliland, oo markaa uu soo sawiro dhulka iyo jidadka ganacsiga ee markaa qabiilada ay degaan ay ka mid yihiin beesha Jibriil Abakore, Habar Awal baan filaya, Ciisaha, Samaroonka, Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha. Kadibna wuxuu Cadan kasoo tegey oo yimi magaalada Berbera 1891-kii bishii labaad Febraayo, isagoo markaa safarkiisii kasoo ambaqaaday Berbera oo markaa xaggan iyo caro Dhulbahante afka soo saaray. Marka Yurowe markuu soo Burco kasoo dhaafay, Yurowe soo gaadhay ilaa iyo deegaanadan Dhulbahante markuu imaanayo, mid mid buu uga sheekeynaya waxyaabuhu ku arkay, beelaha Maxamuud Garaad ee markaa dhulka joogay siday dadka u dhici jireen, safarada u socda xagga iyo Berbere ee markaa caro Dhulbahante ka imaanaya, sida Maxamuud Garaadku markaa ay dhibaato ugu ahaayeen oo markaa safarada u dhici jireen, safaradaasoo markaa dantu ay ku khasabtay inay xagga iyo hawdka ka wareegaan oo markaasay xagga wareegga koonfurta ay maraan oo xagga ay Berbere ay ka galaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Maxamuud Garaadku inay xagga iyo Berbera ilaa dhulka xeebta u dhow ay wax ka dhici jireen, dhanka kalena xaggan Mareexaanka iyo xaggan Ugaadeenka ay markaa dhulka wadooyinka ay maraan safarada ka imaanaya care Ugaadeen iyo safaradan ka imaanaya cara Mareexaan oo u socda xagga iyo Berbera ay Maxamuud Garaadku deegaanadaas wax ka dhici jireen, iyagoo markaa dhibaato ku noqday safarada ka imaanaya deegaanada kala duwan, taasina ay saamaysay safaradii ka imaanayay cara Mareexaan iyo care Ugaadeen oo markaa dhintay isu socodkii safarada aadayay Berbera, ganacsiga Berberana saamaysay. Sidoo kale buugga wuxuu ka hadlayaa markaa qabiilada Soomaaliyeed iyo noocyada xoolaha ay kala dhaqdaan. Maruu ka hadlayay geela, inkastoo Soomaalidu si guudba ay geel wada dhaqato, haddana dhulka Dhulbahantaha iyo dhulka Ugaadeenka buu yidhi buu ku arkay geelasha ugu badan, isagoo markaa care Ugaadeen buu yidhi ninka Gabooye jooga markaa uu dhaqdo ilaa iyo 400 oo geela. Sidoo kale carro Dhulbahantee wuxuu yidhi waxay kala qaadaan ilaa iyo mar buu yidhi bay kala dhaceen 10,000 oo geela. Marka dhulkaas waa dhulka geelasha ugu faraha badan uu ku arkay. Sidoo kale Nugaasha maruu ka hadlayay ama dhulka Nugaasha, wuxuu yidhi mararka qaar waxaad arkaysaa buu yidhi nin dhulka Nugaaleed jooga oo markaa leh 150 faras. Marka dhulka Nugaaleed iyaduna fardaha ayaa sidoo kale aada ugu badnaa. Maruu ka hadlayay Dhulbahantaha iyo fardaha, wuxuu leeyahay Dhulbahantu waxay leeyihiin fardo aada u tiro badan, waana dad markaa wild ah, oo wild waxaa la dhahaa dadka dhibka badan, oo markaa balwad ay u tahay buu yidhi, amba ay addicted to raiding, balwad ay u tahay inay si ballaadhan u kiciyaan col wax soo dhaca. Marka dhacidda buu yidhi bay la qabsadeen oo markaa balwadoodaba noqotay, waa sida uu sheegayay. Sidoo kale waxyaabaha uu carro Dhulbahanta ku arkay waxaa ka mid ahaa astaamo hore oo markaa laga dhaxlay ama laga soo gaadhay dadkii hore ee dhulka degi jiray ee markaa ahaa asalkoodu Galas amba Gala oo Oromo ahaa. Sidoo kale calaamadaha waxaa iyana ka mid ahaa meel uu soo gaadhay oo la dhaho Kabri Ugaadeen, oo markaa col Ugaadeena lagu joojiyey. Dabcan col soo duulay oo markaa Dhulbahantu ay halkaa ku joojiyeen oo qubuurahoodii buu yiri Qabri Ugaadeen baa sidoo kale bay meesha buu ku arkay. Waxyaabo kala duwan oo markaa wuxuu arkayay beelo Dhulbahanta dhexdeeda isku duulayo oo midiba midka kale uu ku duulayo, Maxamuud Garaadko beelo ka mid a Dhulbahantaa ku duulaya. Haddii iyo sidoo kale wuxuu arkay dad isla Dhulbahantahay oo dadyo kala afduubanaya. Oo intaa waa ka dulbooday aan, laakiin si guudun baan uga hadlay. Marka waxyaabaha markaa buuggan ka hadlayo oo markaa ku jira, dabcan page-ajka kala duwan ee buugga kaga jira xogta aan soo koobay waa 27, 24, 27, 32, page-ajka 34, 42, 92, 93 iyo 94 iyo sidoo kale 95 ilaa iyo 96. Waa xogaha kala duwan markaa aan soo koobay oo si qoto dheer looga hadlayo. Dabcan safaro kala duwan buu markaa qabiil walba deegaankooda ku maray. Markan sawirkan waa maruu marayo dhulka Habar Jeclada. Safarkan ay dowladda Ingiriisku ninkan usoo igmatay inuu ku maro oo maabka kasoo sawiro qabiilada kala duwan deegaanadooda, isaga keli kumuusan ahayn ee sidoo kale waxaa ka horreeyey niman cilmi baadhayaal reer Yuruba oo markaa ay usoo igman jireen hay'adda la dhihi jiray Royal Geographical Society, oo markaa fangarayn jirtay safaradooda ay ugu baxayaan Africa, iyagoo xogaha ay kasoo ururinayaan deegaanada Africa 1850-meeyadii iyo xilliyadii kasii horreeyeyba ay u geyn jireen hay-adan iyo sidoo kale hay-adaha boqortooyada Ingiriista, taasoo markaa ay u isticmaali jireen dhulka ay doonayaan inay mustaqbalka ay gumaystaan. Marka lama dhihi karo nimankan waa cilmi baadhayaal oo keliya, sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa niman doonaya basaasiin oo markaa xogta ay kasoo qaadeen deegaanada Afrikaanka iyo Soomaalidaba ay markaa u geyn jireen hay-adaha dawliga ee gumaystayaashii reer Yurub, iyagoo markaa iyaguna usoo tafaxaadin jireen inay gumaystaan deegaanada Afrikaanka ee markaa xogta laga keenay. Marka nimankan cilmi baadhayaal keliya maaha, sidoo kale waa xogo cilmi baadhayaal military ama jawaasiis, hadba saad u garanayso.